Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha koowaad ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada daawadayaal wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dalkaasi Kenya. Shirgudoonka golaha guurtida Somaliland oo isugu yeedhay shir aan caadi ahayn xubnaha golahaasi iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta oo maanta loo caleemo saaray xilka madaxtinimada wadankaasi Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cali Caana Dhame.
Sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhambaal hambalyaha u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya mudane Uhuru Kenyatta oo maanta loo caleemo saaray xilka madaxweynenimo ee dalka Kenya. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu dhambaalkiisa ugu hambaliyeeyey mudane Uhuru Kenyatta xilka madaxnimo ee ay u doorteen shacbiga reer Kenya. Waxaanuu tilmaamay in labada shacbi ee Somaliland iyo Kenya ay ka dhexeeyaan xidhiir qoto dheer oo soo jiranayay. Mudane Saylici waxa kale uu dhambaalka uu u diray madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku faahfaahiyey in dalka Kenya ay ku nool yihiin jaaliyad ballaadhan oo asalkoodu ka soo jeedo Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay dalka Somaliland ku nool yihiin jaaliyad reer Kenya oo ka ganacsata kuna dhaqan dalkani Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxaa kale uu dhambaalka uu u diray madaxweyne Uhuru Kenyatta ku xusay in uu rajeynayo in hogaaminta cusub ee madaxweyne Uhuru Kenyatta ay kor usii qaadi doonto sii xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada ummadood iyo labada dowladood ee Somaliland iyo Kenya. War-saxaafadeedkaasina waxaa ku saxeexan afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul.
Shirgudoonka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir aan caadi ahayn isugu yeedhay xubnaha golahaasi. Warkaasina waxaa inoo eegayaa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed.
Qoraal ka soo baxay aqalka golaha guurtida Somaliland oo ku seexaya guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa shir guddoonka golaha guurtida Somaliland isagoo ka duulaya qodobka 46aad xarafkiisa ta ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo lala akhriyayo qodobka 71aad, uu shir guddoonka golaha guurtida Somaliland go'aamiyey in xubnaha golaha guurtidu isugu yimaadaan kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Isniinta ee bishu ay tahay 15-ka bishan aynu ku guda jirno, saacaddu marka ay tahay 9-ka subaxnimo. Kalfadhigan aan caadiga ah oo warqadan ka soo baxday golaha guurtida Somaliland aan lagu cadaynin ayaa la filayaa inay ka dambayso isu yeeritaankaasi geeridii ku timi Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Somaliland Sheekh Axmed Sheekh Nuux Fure, oo kalfadhigan la filaya in lagu doorto guddoomiye ku-xigeen cusub sida uu dastuurku dhigaya in jagadaasi la buuxiyo.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Xafladan ballaaran ee Hudheel Mansuur ee magaalada Hargeysa lagu qabtay ayaa waxaa lagu soo bandhigayay kiish shooladoo cuntada ku bislaynaya uumiga dabka, kiishkaasi oo la yidhaahdo Wonderbag. Waxaana soo bandhigay dhalinyaro qurbajoog oo dalka u keentay shooladani sidii loo yareyn lahaa dabargoynta dhirta dhuxusha laga shidayo. Xafladana waxaa kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Cali Cabdi Saayiq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey injineer Khaliif Ibraahim Cali oo ka mid ah mulkiilayaasha shooladani ayaa si qoto dheer taariikhdeeda uga warramay, sheegana in dalkeena uu yahay dalkii lixaad ee isticmaalo shooladani, isagoo sheegay in shooladana lagu aasaasay waddanka Koonfur Afrika. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Xusha ama xaabadu aanay u fiicnayn caafimaadka, oo ilaa lagu qiyaasay 5 milyan oo qof inay sanadkii ku dhintaan, una dhintaan xanuunada sambabada ee qiiqa ama xaabadu ay sababto. Waxaana weeye iminka dalkii afraad ee launch lagu sameeyo. Waxay naga horreeyey South Africa, Rwanda, Kenya and UK. Insha Allah dhowaanna waxaa laga samayn doonaa dalalka kale ee adduunka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan ayaa hoga tusaalisay sida deegaanka ay shooladani wax weyn uga tarayso, iyadoo sheegtayna inay daraasaad ku sameeyeen. Iyadoo faahfaahin ka bixinaysana waxay tidhi:
Runtii barnaamijkan caawa lagu daahfurayo.
Waxaynu ognahay maanta inta guryaha habluhu joogaan ciidanka lagaga tagaa runtii inay yar tahay. Marka waxaan qabaa bahalkan sida fudud wax ku karinaya haddii ay helaan inay dumarkii oo dadkii kala raysan doonaan haddii Ilaahay raali karo. Waayo, sida aynu wada ognahay, maanta deegaankeena xaalifuu ku dhow yahay. Xoolahaynu waynu ognaho dhulka waxay ka jiraan ma jirto. Waxaynu ognahay in dhulkeenu ku dhacay isbeddel badani oo ay ku badan yihiin jeexjeexkii iyo maxay ahayd dhulkii biyuhu marayno deegaankeena, biyuhu runtii uu dayac badan runtii deegaankeena ka muuqdo. Waxa deegaankuna dhammaanteen wuu inoo baahan yahay oo wuu isoo eegaya oo wuxuu u baahan yahay bulshada reer Somaliland inay badbaadiso. Markaa maanta waxaan qabaa dulmigaa badan ee uu deegaanku qabo mid ka mid ah haddii bahalkaasi uu suurto galo in aynu badbaadinay.
Gabagabadiina wasiirka ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ayaa madashani ku furay cuntooyin lagu soo bisleeyey shoolada uumiga cuntada ku karinaysa. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen dhallinyaradan isxilqaamay ee iyagu dalka keenay shooladani wax ka taraysa deegaanka.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan tallaabada xukuumadda ee ka qaybgalka shirka dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo dalka Tarkiga. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo eegayaa Siciid Cabdilaahi.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, oo u waramayay telefishinka qaranka, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabada xukuumadda Somaliland ay kaga qaybgelayso wadahadallada ka furmaya dalka Turkiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo xusay in ay muhiimad weyn u leedahay islamarkaana ay taageersan yihiin xisbi ahaan. Isagoo amuurahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi gudoomiye ku-xigeenka koowaadi.
Waxaanu ka wada hadalnay xaaladda. Marka xaaladdii aanu ka deerinaynay dowladdu shalay way naga qancisay. Waxaanu ogaanay inuu Turkigu yahay soo dhaweeye, laakiin ay wada hadlayaan Soomaaliya iyo Somaliland la wada hadlayo. Taana de sida hore aanu sheegnay, wadani ahaan mar walba anagu waxaynu taageeraynaa meel kaste oo laga hadlo qadiyadda iyo gooni iskutaagga iyo Somaliland. Waxaanun aan kusi adkaynaynaa madaxweynaha in aanu qaabilin uunan la kulmin cidaan dhigkiis ahayn.
Siciid Cabdilaahi Xasan iyo Cabdi Cumar, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Barasaabka gobolka Togdheer ayaa gaarsiiyey deeqo kala duwan dad ku barakacay roobabkii ka da'ay magaalada Burco.
Hay'adda wadaniga ah ee Iwada ayaa in ka badan 150 qoys waxa ay ugu deeqday raashinka, bariiska, baastada, daqiiqda iyo saliidda iyo timir, kadib markii barasaabka gobolka Togdheer uu si rasmiya u shaaciyey in dadkaasi lala soo gaaro kaalmooyinkaasi. Hay'adda Bisha Cas ayaa iyaduna sidoo kale intaasi in la gaadhsiisay wiciyadaha kala duwan ee maacunta loo yaqaano. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji oo ka hadlay goobta lagu bixinayay kaalmooyinkan ay ku bixinaysay hay'adda Iwada ayaa waxa uu tilmaamay in hay'adaha Bisha Cas, MSF, Media, Candlelight, Caritas iyo Havoyoco iyaguna dhammaantood si rasmiya uga soo jawaabeen qayladhaantii gudoomiyaha gobolka Togdheer.
Waxaanu u muujinaynaa shacbiga mas'uulka ka nahay inaananu habeen iyo maalinba heegan ugu jirno sidaanu baahiyo ugu buuxin lahayn. Kolley annagoo wada dhammaystirin, haddana dadaalku wuxuu ka mid yahay laxajeclada. Waxaanu laxajeclo guud u qabnaa oonu si guud iyo si gaaraba ula shaqaynaynaa dareenkaa danyarteeda shacabka ah. Insha Allah bismillaahi tacaala waxaanunu ku rajo weynahay in wax badan xagga Rabbi nooga suurogeli doono. Annaguna dadaal baan ugu jirnaa. Waxaanu naga mahad celinayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay, hadday tahay shaqaalaha gobolka iyo hadday tahay shaqaalaha golaha deegaanka iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka xogeyahaba iyo dhammaan bahweyntii, hadday tahay TV-ga qaranka oo runtii u baahiyey sidii ugu habboonayd ee uu massajkayga u geeyay halkaan doonaynay. Runtii waxaan leeyahay cid kastoo nagala qayb qaadatay way ku mahadsan yihiin.
Sheekh Aadan oo ah guddoomiyaha hay'adda wadaniga ah ee samafalka islaamiga ah ee Iwada ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in aanay ahayn markii ugu horreysay ee ay kaalmo siiyaan dad sidan oo kale dhibaata ugu dhacday. Waxaana uu ballan qaaday Sheekh Aadan inuu la shaqayn doono maamulka gobolka Togdheer iyo guud ahaana ay gacan siin doonaan dadka dhibaataysan. Guddoomiyaha ururka Laanqeyrta Bisha Cas Cabdi Cawil oo isna munaasabadaasi ka hadlay isaguna waxa uu tilmaamay inay heegan ugu jiraan inay ka jawaabaan dhibaatooyinka had iyo goor soo wajaha. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Maayirka magaalada Burco ayaa jawaab ka bixiyey eedeymo musuq maasuq oo ay u soo jeediyeen Xubno ka tirsan golaha deegaanka magaaladaasi Burco.
Maayarka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Maxamed Xoday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco ayaa maanta si cad uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo ku eedeeyey guddiga fulinta ee dowladda hoose, gaar ahaan duqa degmada Burco Maxamed Muraad, inuu musuqmaasuq ku sameeyey hantidii ummadda ee dowladda hoose ay gacanta ku haysay.
Ragga le golahan ka midna ama xildhibaanaama ee meelaha sidii dumarkii niqaabka gashan jiray intay mare madow isku diraan oo magacooda qariyaan odhanaya waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa ka jira dowladda hoose, golaha gudihiisa may ka yidhahdaan waxaa iyo waxaasaa samayseen? Miyay baqayaan? Miyay xishoonayaan? Ma waxaan jirin bay sheegayaan? Waxaan odhan lahaa war dadkaas xildhibaanada kama mid ah, hadday jiraanna dee iyagaa is caddeeyey, hal galgalatay laba ciidama qarin baa la yidhi.
Ninka yidhi waxbaa musuq maasuq baa halkan lagu sameeyey oo guddiga fulintaa samaysayo, waxaan u arkaa aqoon darro ayaa horta kelmadda ka yeedsiisay.
Eedda wax magaratada timi, waxaanu leenahay niqaabkaa Axmed Afyare sheegay baanu ku celinaynaa. Niqaabka iska roga oo idinkoo wejigiina la arkayo reer Burcana u warrama, waxaa sheegaysaa dadka idinka gartaane.
Danta Burco ama bulshada danteeda wadana u arki mayne, nin dan gaar ahaaneed ka hadlayaanu u arkayno, waayo hadduu wax saxa hayo dee sagaal golo uu keeni lahaa.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa isaguna dhinaciisa ugu baaqay dadweynaha magaalada Burco inay cashuurta bixiyaan, isagoo tilmaamay inay xilligan 60% bulshada reer Burco ay ka qaadaan cashuurta, 40%na ay tahay mid ku maqan. Xogayahanimadu ka hadlayey roobabka curtay ee guga ah iyo dhibaatada ay ku keeni karaan nadaafadda magaalada Burco ayaa waxa uu ka digay in ay dadweynuhu sameeyaan waxyaabo dhalin kara saxaxumo, sida uu hadalka u dhigay. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland.
Sidoo kalena maayirka degmada Laascaanood oo u warramayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warramay howlaha nabadgelyada iyo maamulka degmada Laascaanood. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya Maxamed Jaamac Garas.
Duqa degmada Laascaanood mudane Cabdiqaadir Jaamac Saale oo waraysi khaasa siiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee midda horumar ee ka socota degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Isagoo arrintan ka hadlayna waxa uu yidhi:
Xaaladda nabadgelya Laascaanood meel aad iyo aad u canbay maraysaa, nabadgelyaa ka dhacday si wanaagsan oo nabadgelya meel u canbay maraysaa, wax dhibaata oo hadda nabad xumo amaan hayno. Shacabka iyo guddiyada xaafadaha iyo golaha deegaanka oo run ahaantii ciidanka booliisku waa wada shaqeeyaan, dad gacmaha haysta weeyaan. Run ahaantii waxaa nagu suurta gashay in 4-taa bilood ee magaalada nabadgelyo noo noqoto, inaan macnaha wax dhibaato aanan qayla naga soo yeedhin. Waxaa run ahaantii lambar kow ka ah golaha deegaanka iyo waxaa isfahmeen run ahaantii bulshadii, shacabkii iyo run ahaantii iyo maamulkii, qaybtii bilayskii oo inta wada shaqeynayaan diyaar u ah run ahaantii, iyo guddiyadii xaafadaha. Markaa sidaa daraaddeed Laascaanood maanta waxaan karayaa meel aad iyo aad u sareysa, waa nabadgelyo, wax dhibaataana kama jiraan.
Geesta kale duqa degmada Laascaanood Cabdiqaadir Jaamac Saalax waxa uu ugu baaqay qurbajoogta gobolka Sool ka soo jeeda inay ka qayb qaataan horumarka gobolka. Isagoo arrintaa ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaan weliba intaasoo kale aan fariin u diray, aan baaqnoo jeedinayaa qolayaha qurba joogta ee macnaha u dhalatay run ahaantii deegaanadaas Sool. Waxaan odhan lahaa qolada qurba joogta ahi, horumarku waa waxa quriya dadku ku faanaan ama ku tartamaan gobolladu. Waxaana la soo dhaafay run ahaantii gobolladu, gobolba gobolka qurba joogtiisu macnaha uga heelan tahay uu ka horumar wanaagsan yahay. Marka waxaan leeyahay qolyaha qurba joogtana, war siyaasaddii iyo horumarkii aynu kala saarno, oo siyaasad waa siyaasadda, horumarkii bal horta waxqabadkii iyo horumarkii aynu deegaankii iyo deegaanadaad u dhalateen wax soo taro, wax u qabto. Muhiimadda ugu weyn oo run ahaantii aan haddeer aad aan dowladda uga fadhina inaan ka codsano waxaa ka mid ana waddada isku xidhaa waddada dhakhtarka isbitaalka magaalada Laascaanood, oo wadda aad iyo aad gaarigu markuu maray run ahaantii dee qofka dhaawacahi inta badan uu ku keeno riqriq oo meel aad u rafa ah. Waxaanu jeclaan lahayn dowladda iyo ciddii kaleba run ahaantii inaan kala kaashano, iyadana inaan kala gaashano run ahaantii arrintaa waddada dhiska waddada dhismaheeda magaranaysaa isbitaalka.
Duqa degmada Laascaanood waxa uu tilmaamay inay horumar ballaaran ku tallaabsaday golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Cabdi Cumar Jibriil iyo Maxamed Jaamac Garas, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Guddoonka cusub ee waxbarashada gobolka Saraar ayaa kulan uu la yeeshay maamulayaasha goobaha waxbarashada ee gobolkaasi. Waxay kaga wada hadleen dardargelinta howlaha waxbarasho ee gobolkaasi, sida uu kusoo waramayo wariye Jaamac Buudacde.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, ayaa maanta kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saraar. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd isxogwaraysi ku saabsan qaabka ay maamulayaashu ku hagaan dugsiyada ay maamulaan. Kulankan oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Caynabo, Saalax Kaariya Abokor, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, oo tilmaamay in kulankan maanta uu u qabtay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saraar ay ujeedadiisu tahay siday isula jaan qaadi lahaayeen maamulka cusub ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar iyo maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar, iyo si loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dugsiyada iyo goobaha waxbarasho ee kala duwan ee gobolka ka jira. Waxaana gudoomiyuhu maamulayaashii kala duwanaa kulankan kasoo qayb galay uu kula dardaarmay inay xilkooda shaqo u gutaan si habboon, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan sidii uu maamulo waliba dadaali lahaa dardargelinta howlaha waxbarasho ee dugsigiisa. Isagoo halkaasina gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar uu maamulayaashan uga akhriyey qodobo ku saabsan qaabka wada shaqayneed ee maamulka waxbarashada gobolka Saraar iyo maamulayaasha dugsiyada iyo shuruucda guud ee maamulayaasha ay ku hagi lahaa dugsiyada ay maamulaan.
Muhiimaddu waxa weya inuu kaga faa'iidaysano isu imaatinkeena waxyaabaha inoo yaalla ee hawl ah. Maamulayaashii baa tihiin, waxaad tihiin wadnihii wasaaradda, ilaa iyo wasiir, ilaa agaasime, ilaa guddoomiye, mid walba waxa weeyaan waxaasoo hawla ama shaqa ay isu daba joogaan waxa weeyaan waa iskuullada ardayda aad gacanta ku haysaan. Marka waxaa loo baahan yahay horta in aynu dardar gelinno waxbarashadii, oo weliba tayadii waxbarashada sida runtii aad bay u hoosaysaa, tayada waxbarashada inaynu kor u soo qaadno. Waayo meesha laga soo bilaabayo ee kor looga soo qaadayna waxa weeyaan halka ugu hoosaysa aasaaska ah ayaynu ka soo dhisaynaa waxbarashada. Had iyo goraal waxaynu isticmaalnaa macallinka fiican, waxaynu nahnaa edharka iyo sabanada iyo baynu u dirnaa. War macallimo macallinku ka fiican yahay waxaa u diraysaan dowlada waxbarashada gacanta ku haysay, ardayda gacanta ku haysay baa tihiin. Marka waxa weeyaan sharci baynu soo dejinnay, sharcigaas baynu ku dhaqmaynaa. Halkan baan markaa idinka akrinaya, malo walbana waxaanu siinaynaa koobi. Wada shaqayn wanaagsan, wada tashi, saddexdaa qodob baa inoo ballan.
Sidoo kale iyaguna qaar ka mida maamulayaashii kala duwanaa iyaguna kulankan ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey sharciyadan cusub ee gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar uu soo saaray, kuwaas oo lagu hagayo dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar. Waxaana kulankan uu noqonayaa kii ugu horreeyey gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar ee cusubi uu la yeesho maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saraar. Sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, waxa uu tababaro soo xiray 184 maamulo oo ka kala socday dugsiyada waxbarasho ee gobolada Saraar, Togdheer iyo Daadmadheedh, kuwaas oo muddo 3 micisho ah uu soconayay tababarkani. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd habka maamul daadejinta dhinaca warbixinaha iyo xog ururinta baahiyaha kala duwan ee dugsiyada ayaa waxaa gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Togdheer, Xasan Axmed Jaamac, iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xubnihii iyagu tababarkan fulinayay, kuwaas oo ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkani lahaa iyo sidii lagu baahan yahay in maamulayaasha yaabaha ay halkan ka kororsadaan ay kula noqdaan dugsiyadii ay ka yimaadeen si ay wax ugu taraan. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka daawadayaal naga soo gaadhaya gobolka Awdalna waxaa ka mid ah:
Aqoon-yahanka gobolka Awdal ayaa maanta ka furay magaalada Boorama Adal International Academy oo caalami ah oo xidhiidhinaysa waxbarashada dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay aqoon-yahanka gobolka Awdal, waxgarad, culimaaudiin iyo guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal. Adal Academy International waxaa wax ka dhigaya macalimiin ajanabi ah iyo macalimiin Somalilander ah oo aqoon u leh cilmiga kala duwan ee lagu barayo. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka hadlay guddoomiyaha Adal International Academy, Sheekh Deeq Cabdi Xasan, kana waramay ujeedada loo furay.
Furitaanka Adal International Academy oo aan yani waxa weeyaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu door mugla ka qaadan doono kobcinta aqoonta. Waxaa runtii aan dareenay in xogay jiro gaar u dhexeeya waxbarashada ee qaybta hoose ee dugsiyada sekondariyada iyo qaybta jaamacadaha. Marka inaan positionkaas wax badan ka buuxino, ummaduhu sida u kala aqoon badan yihiin unbay u kala horumarsan yihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Tubeec oo ka mid ah asaasayaasha Adal International Academy.
Kadib waxay bixin doontaa akademiyadu dibloomayaal ay bixin doontaa. Iminka waxaa qorshaysan oo diyaarsan in la bixiyo lix dibloome, ugu horeeyo diploma in community development.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay deanka Adal International Academy, Biyaara Siciid Haaruun, kana waramay faa'iidada ay dadka u leedahay Adal International Academy, wuxuuna dadka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay sarkaal ka socda guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, aqoon-yahano, culimaaudiin, waxayna ka warameen faa'iidada aqoonta laga helayo Adal International Academy. Si kastaba arrintu ha ahaatee, Adal International Academy ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee laga furay magaalada Boorama, dad badanna ay aqoon badan ka faa'iidaysan doonaan. Waa Hodan Caafi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.
Halka wararkaasi aad ka daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta si rasmi ah loogu caleemo saaray madaxtinimada dalkaasi, sida uu kusoo waramayo Cabdilaahi Cabdi Cali.
Munaasabad ballaaran oo xilka loogu dhaarinayo jagada madaxweynenimada madaxweynihii dhowaan ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa ka dhacday stadiumka weyn ee Kasarani ee ku yaalla bartamaha magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen madaxweynihii hadda talada ka degay waddanka Kenya, Mudane Kibaki, iyo madaxweynihii ka sii horreeyey ee Daniel Arap Moi, madaxweynaha waddanka Tanzaniya iyo marwadiisa, iyo madaxweyneyaal kale oo ka tirsan qaaradda Afrika, dhammaanba hay-adaha dawliga ah iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaan, dadweyne aad u tiro badan, cutubyo ka mid a ciidamada qalabka sida ee waddanka Kenya oo halkaasi salaan sharaf ku siinayay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa halkaasi khudbadada dheer waxaa ka soo jeediyey Master Kibaki oo ah madaxweynihii hadda talada xilka ka degay iyo madaxweynaha hadda talada waddanka loo dhiibay Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto, isaga oo madaxweynaha hadda talada waddanka Kenya qabtay ee Uhuru Kenyatta uu sheegay dowladdiisa cusub ee uu soo dhisi doonaa in ay xoogga saari doonto dhinaca nabadgelyada iyo security-ka waddanka Kenya, isaga oo markaasina ay dhammaanba dadweynaha ku dhaqan waddanka Kenya ay noqon doonaan qaar siman dhammaantoodba, mucaarid iyo maxaafid, islamarkaasina shaqooyinka iyo cadaaladaba ay u heli doonaan si isleeg. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.
Rabshadaha iyo qulquladaha ka socda wadanka Masar ayaa haatan weji kala yeeshay, waxaana ka hadlay madaxweynaha wadankaasi Masar oo si kulul uga gilgishay dhibaatooyinka haatan ugu dambeeyey ee ka dhacay wadankaasi.
Madaxweynaha dalka Masar Maxamed Mursi ayaa si weyn u cambaareeyey qalalaasihii gacanka hadalka ahaa ee lagu galaalafay kiniisad ay Qibdiyiinta Masar ku leeyihiin duleedka caasimadda Qaahira. Hal qof ayaa ku dhintay, in ka badan 80 qofna way ku dhaawacmeen kadib markii qaar ka mid a Qibdiyiinta oo ku tukanayay kiniisadooda subaxnimadii Sabtida ay soo weerareen dad tiradoodu badnayd oo sitay faashash iyo seefo. Dadka siyaasadda odorosa ayaa sheegaya in dhacdadan ugu dambeysay ee ka dhacday magaalada Qaahira ay tilmaamayso hoosudhaca weyn ee ku yimid dib u soo laabashada sharciga iyo qaanuunka, islamarkaana ay caddaynayso in uu lunsan yahay amniga iyo ammaanku. Madaxweyne Mursi ayaa isagu sheegay in aan marnaba loo dulqaadanaynin, islamarkaana qofna aan laga aqbalaynin waxyaabahan dhacaya. Masar waa meel weligeed ay si wada jira ugu wada noolaayeen Muslimiinta iyo Masiixiyiintuba. Aqaliyadda Masiixiyiinta Masar ayaa waxa ay 10% ka yihiin tirada dalka Masar. Asxaabta bahowday iyo ururada mucaaradka ayaa waxa ay ku baaqayaan iyaguna in la isu yimaado oo wadahadal laga yeesho arrintan u baahan in lasoo afjaro.
Shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ayaan kasoo daahirin goobaha warshadaha ee Kaesong ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Mar kale waa kan wariye Bedri.
Shaqaalihii Kuuriyada Waqooyi ee ka howlgelayay goobta warshadaha ee Kaesong ee ku taala dhinaca Koonfurta Kuuriya ayaa kasoo qaybgeli waayey kadib markii maamulka Pyongyang uu ku dhawaaqay in uu kala baxayo shaqaalihiisa ka howlgala halkaasi oo ay tiradoodu dhan tahay 50,000 oo qof. 2 toddobaad kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay qaaday dhowr tallaabo oo ka dhan ah labada wadajira ee Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya, ayaa waxa ay fulisay Kuuriyada Waqooyi in ay albaabada u xidho mashruucii ugu weynaa ee isku xidhayay labada maamul ee Seoul iyo Pyongyang. Mr Kim Yong Sag oo ah madaxa wasaaradda iskudubaridka xidhiirka labada Kuuriya ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan axmaqnimada ah ee jahligu ku dheehan yahay ee ay qaaday Kuuriyada Waqooyi ay noqon doonto mid cawaaqib xumo ku keenta dalkaasi Waqooyiga Kuuriya.
Warkii Waad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Khiyaarta qiimaha iyo qadarintaba naga mudan ee nala socota, intaasi ayuu ku egyahay war wixii dalka iyo caalamkaba aan idinka haynay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan mid lamid ah, dhammaantii waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.